Waa hagaag dhegeystayaal, daawadayaal, weli waxa aan ku jirnaa waraysyadii iyo tibinta aan idinkaga keenaynay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo ah caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, oo wufuuddii ugu badneed ay ku soo qulqulaysay iminka. Waxaa hadda garabkayga taagan Xildhibaan Caasho Koos oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Si kale haddaan u idhaahdo, Xildhibaan Caasho Koos waxa ay ka mid tahay xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ku matela gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Xildhibaan Caasho, ku soo dhawow Laascaanood iyo warbaahinta qarankaba. Bal dareenkaaga ku aadan safarkan Laascaanood aad ku timid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay Jeyte. Waan ku dhowaahay Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo Laascaanood. Dareenkaas wuxuu yahay dareen Soomaalinimo, dareen midnimo iyo dareen wadaniyadeed buu yahay. Anugu waxaan dhex joogaa caawa gobolladii aan ka soo jeeday ee waqooyi ayaan joogaa. Waxaan joogaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari, anigoo ah Xildhibaan Caasho Koos Maxamuud Cumar oo ka soo jeeda gobolka Awdal, Salal iyo Gabiiley. Waxaan ku faraxsanahay horumarka iyo halgankii dheeraa ay gaadheen ay maanta midhodhalkiisii hayaan. Insha Allahna dad badanna ay kaabiga ku soo jiraan haddii Ilaahay yidhaahdo, oo iyaguna markooda Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed uu tegi doono, saana uga soo duubi doono.
Insha Allahu tacaala. Markaad eegto marka Laascaanood iyo isbeddelka ka muuqanaya, maxaa kaaga baxay? Dadka reer Laascaanood siday idiin soo dhaweeyeen, siday midnimada ugu diyaarsan yihiin, siday soomaalinimada ugu diyaarsan yihiin, dareen ahaan maxaa kaaga baxay?
Horta Jeyta, waa anigu shan jeer baan ku soo noqday.
Kow.
Markii ugu horreysay dagaaladu socdeen, xildhibaanadii mid baan hayn 1-dii Luuliya ka qayb galay. Maalinka ayaa maantana laba faqir baa u dhexeeya. Say maalinkaas iyadoo burburkii weli jiro oo dagaalkii socdo oo wax dhacayaan baanu nimidnay. Maalinkaana si fiican bay noo soo dhoweeyeen. Dee maantana waabaad arkayseenoo fardi iyo adduun baa lanagu soo dhoweeyey. Tiina tan way ka duwan tahay. Waxaa imanaya madaxdii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhan. Halkan waxaynu ku joognaa labadii gole, golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo xukuumaddii. Waxaa jooga uqaashi, culimaaudiinkii, ciidamadii qaranka, dhallinyaradii, wariyayaasha iyadii oon kala hadhanayn ay hogaaminayaan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Waxaana noo nimidnay inaan la dabaaldegno midnimada ummadda Soomaaliyeed, xaruntii midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo isku xidhka ummadda Soomaaliyeed oo ah Laascaanood oo caawa aan dhex taagannahay, taasoo rajaynayno inay inta maqanna ay ku heli doonaan nabadda ay maanta qoladaas haystaan ee reer Laascaanood iyo quruxdan maanta Soomaali oo dhan ugu soo baxday, insha Allah bidmillaahi kariim. Hadda ka horna waxaan idhi 2026-ka Awdal baa imanaysa. Welina rajadii baan leeyahay, Ilaahay idankiis, wakhti ay noqon doontaba 2026-ka inay Awdal insha Allah iyadoo calankeedii, wadibeedii, dhigaheeda wadata ay iman doonto.
Insha Allah. Aad aa u mahadsan tahay, xildhibaan.